Booliska magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay lacag been abuur oo iskugu jirta dollar iyo euro. Lacagtan ayaa laga keenay magaalada Gaalkacyo. Booliska Boosaaso ayaa ku guuleystay inay qabtaan dadkii lacagtan waday. Haddaba waxaa ka warbixiyey lacagtan taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Lacagtan waxay saarayd gaari candhameydle ah, candhameydlaa waday, darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo, wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Gaalkacyo ka soo qaaday ilaa waddada dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso, checkpointiga kantaroolka hadda sida loo yaqaano. 3 saac iyo bar bayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa lasoo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in Xamar looga soo dhiibay lacagtan. Sidaad aragtaanba, bulshada waxaan uga digaynaa, sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100,000 yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid, sida uu sheegay maamuluhu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah. Waxaan arki jiray lacag Soomaaliya oo faalse ah, laakiin maanta waxay tahay mid dollarkii u eg iyadoo madowa. Waan qabanay hadda ka hor oo qof kastaba uu garan karo inay faalsan tahay markay madoobay, laakiin markay saatan u eg tahay, dadka danyarta ah, dadka xoolaha wata, dadka dee aan aadka doolarka u kala fahmayn, waa wax lagu qaldi karo wey. Marka laba wax baan ka digaynaa. Dadka damacu kaga jiro waa uga digaynaa oo arrintaas ku lug leh inaysan bulshada inkaar u keenin, hantidooda ku dhicin, dadka lugoyn. Sharcigu waa qabanaya, qof kasta oo lug ku yeesha waa lasoo qabanaya. Waxaa intaa dheer, dadka soo waadidaya oo gaadiidleyda ah oo soo qaadaya faalso ummadda rabo in lagu dhaco, iyagana waa uga digaynaa. Waxaan kaloo dadka rabnaa lacagaha doolarka ay qaadanayaan inay iska eegaan. Bulsho weynta gobolka Bari iyo Puntland oo dhan waxaan leenahay, iska ilaaliya lacagtan, indhihiina ini macalina.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.